Salaamu calaykum, Sheekh Mukhtaar.
Waa qof.
Saaxiibka Afrika waaye.
Ay, Afrika maxaa shalay been u sheegteen?
Ma annagaa been sheegnay? Rag shabaabka tirsanaa intana soo waxay dhaheen Sheekh Mukhtaar dhabarkuu ka dhaawacan yahay, qalliinana lagu samayn rabaa ina dheheen.
Ayo, berri ma ii imaan karta? Anaa ammaankaaga ka mas-uulahe.
Sheekhu ama ay dishaan hadde.
Ku jiraa, subxaan Allah.
Haye.
Ay, berri ma ii imaanaysa?
Waa ku imaana haddaad leedahay inaan waxba la yeelayn.
Yaa wax ku yeelaa, subxaan Allah.
Haye, xaggee idin kugu imaanaa?
Meeshii markaasaan aniga diyaar ku ah.
Sheekhu ama ay dishaan hadde.
Subxaan Allah, sheekha, ma ogtihiin idinku waxaad tihiin saxaafaddu waxaa la rabaa in ay dhexdhexaad tahay, ma ogtihiin?
Sax waay.
Marka bal oga adiga waa ku aqaanay oo fudayd badan kuguma ogeyne.
Sax waay.
Adigaan isoo wacay markii oo haddee maogta waxaan jirin marka lagu yidhaahdo, maogta waxaan kaloo ku dhihi lahaa aniga haddaad tidhaahdo waxaan jirin oo aad leedahay codkaagaan u jeedaa, codkayga hadda maxaad uga jeedaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamiya meel kastoo aad joogtaan, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Qaraxii caawa ka dhaca magaalada Muqdisho, intii yani ku waxyeelowday, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayba, waxaan leenahay kolleytaba un waa qadar Ilaahay, wixii dhintana Allah u naxariisto. Hadalkaas hadda aad maqlayseen waa Cabdicasiis Africa iyo Mukhtaar Robow sheeke dhex martay oo yani mar oo wacay oo wareysanayay. Horta waxaa weeye naf walba waqtigeeda ma dhaafeyso, timekeedana time loogu dari maayo. Cabdicasiis Africa wuxuu ahay horta wiil geesiya, shabaabkana aad iyo aad iyo aad iyo aad dagaal ula galay dhanka afka ah. Shabaabna koletaba waxa weeye ayagana uun niman dabyar sida ma ahanoo, waxa weeye in badan bay u tariiseen, in badan bay raadinayeen, in badan bay yacni juhdi badan ku bixiyeen, balse ugu dambeyntii waqtigiisii ayaa caawa soo ekaa, caawa ku ekaay, caawa ayay qaarajiyeen Cabdicasiis Africa. Haddaba Cabdicasiis Africa aniga mar baan horta arkay 2014-kii in ahayd aan u malaynayaa, mar aan yacni wasaaradda waxbarashada ee dowladda oo ku tiilay meesha la yidhaahdo madaxtooyada irid markii laga galo dhinaca bidix ayaa jiireersan loo leexanaya, halkaas bay ku tiilay. Meeshaasaa marka arday ilmo Turkiga u socday ayaan wax uga dhammaynaynay. Meeshaa marka annagoo fadhino, anigoo nin kaloo saaxiibkii hadda dhintay, Allah u naxariisto, Maxaan Faarax Ciyow la dhihi jiray, ayuu meesha noogu yimid soo mara, asagoo marka asna dad wax u raadinayo, arday asna saasoo kaleeto wax ugu raadinayay. Meeshaasaa marka ku arkay asagoo wato qori geeslaab ah iyo boosh xabad iyo bistoolad soo wato. Bes meeshii aan cabaar ku kaftannay, waxaa idhi, "War Cabdicasiisow, bal waran balniyow." Markaas waxaa idhi, "Niyo hadda waxaa ku jirtaaba waxaa ku jirtaa," idhi, "hadda meel xoogaa ammaan waxaa ku jirtaa, waana ku rarantaa qorigan iyo booshkaane, bal ka waran waayo." Markaasuu wuxuu yidhi, "Wallahi is wax kale dhihin, wax kale ma dhihin." Wuxuu yidhi, "Aniga Shabaab ayaa idilayo," yidhi, "horta waa ogow," yidhi, "waxaa ii daran laakiin inay gaadmo igu dilaan mooye, yah si kale waa iskaga filan," uu yidhi, "hadday bistoolad igu soo weeraraan iyo hadday qararac kale ila yimaadaan intaba waa iska dhicina, waa iska difaaca," yidhi. "Waxay dilayaan anoo wax ka dilay, laakiin waxaa ii daran," uu yidhi, "inay qarax ay igu dilaan, qarax ila beegsadaan. Wax kale ma dhihin, xaqiiqatan wax kale igu soo dhihin." Ani ninka kaleeto oo yani kelmadahaas oo nagu leeyahay markaas caawana waa kaas qaraxaasaa lagu dilay. Marka asaga wuu ogaay inuu horta dhimanayo Cabdicasiis, wuu aaminsanaay. Haddana wuxuu aaminsanaay inuu Shabaab dilayo aaminsanaay, sababtoo ah Shabaabkii asaga waxaa ka dhexeeya dagaal aan caadi ahayn aan ka dhexeeyay. Ninkaas siduu Shabaab yani uga daba qaatay oo u bahdilay oo idaacadda yani oo afka uga weerari jiray xisaab male. Waxaa weeye marka kolleytaba Cabdicasiis Africa aniga maalintaas ayaa iigu dambeysay, waa 7 sano ayaa laga joogaan u malaynaa oo aan isku aragnay wasaaradda waxbarashada aan isku aragnay. Marka nin wuxuu ahaay horta yacni dabeecad furfuran, nin mas-uulna u eg, nin deganna waa ahay ninku.
Waxaa weeye marka, walaalayaal, waxaan leenahay marka, waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ehelkii ka geeriyooday Cabdicasiis Africa, samar iyo iimaan horta Allah ka siiyo. Kolley taba gacanka xaq daranna way dishay, gacanka xaq daranna way dishay. Balse hadda waxaa igu soo dhacday marka aniga caawa markaan baraha bulshada ku arkay sawiradiisii iyo hadalladiisii oo hadalkaa aan hadda soo qaatay, ayaa waxaa igu soo dhacday 7 sano ka hor warkii oo yani ani ninka kaleeto nagu yiri. Waa 7 sana laga joogaa xilligaas. Shabaab ayaa idilayoo yiri, aniga bareer iima soo aadi karaan, laakiin qarax inay ila beegsadaan ayaa ii daran uu yiri horta asaga. Laakiin hadday bistoolada iyo wax igu soo weeraraan uu yidhi, ayagoo socda ii yimaadaan uu yidhi, waa iska dhicinaa uu yidhi. Markaas wax waa kala haraa uu yidhi. Kolligaas horta waa idilayaan uu yidhi, waa ogahu inay idilayaan kuwaas. Sa waxaa ogahu uu yidhi, howlahooda dhanaan la socdaa uu yidhi, inta waxay damacsiina aan wax walba waa fahansan uu yidhi. Marka waxaan leenahay marka Cabdicasiis Africa waqtigiisii caawa soo dhammaaday, Allah u naxariistaan leenahay, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Kulletaba waxaa waaye ajasiisii ayaa soo gashay, timekiisana intaas ayuu ku ekaay Cabdicasiis Africa. Marka waxaa weeye walaalayaal, qofka hadduu yaqiinsan yahay inuu dhimanayo, cidda dhibka uga imaanaysan uu og yahay, ma xuma. Laakiin waxaa daran inaadan ogeyn cidda ku dilayso. Cidda ku dilayso inaadan ogeyn ayaa daran, taasaa yacni xoogaa dhibaato ah. Laakiin haddii aad dareensan tahay meesha lagaaga badan yahay iyo cidda aad uga cabsi qabto ama aad yani uga shaki qabto inay yani naftaada halis ku tahay, haddii aad og tahay waa okay. Marka waxaa waaye difaac iyo waardiyana koletaba waxaa weeye un maalna ku gaarsiin mayso. Haddii waqtigaad dhammaado waa si fududaa lagugu dilayaa. Haddaba waa kaas, halkaasaa lagu dilay, meel yani ammaan ah ya oo meel walba kaamero ku xiran tahay oo aad ammaankeedu u adag yahay oo gaari qarax wadaa ama qof qarax wadaa uu soo geli karin ayaa maanta lagu cunay, caawa lagu cunay ninkaas. Waxaa weeye marka koletaba un meeshaan waxaa weeye Soomaali dhibaato, Soomaali waa dhibaato badan tahay. Waxaan waa la isku fududaynaa, waa la isku fududaynaa. Markaan deeraan waa loo fududaynaa. Marka waxaan leeyahay khiyaaray, qaraxaas intii ku dhaawacantana Allah u boogo dhayo, intii ku dhimantana Allah u dhaawacanto. Cabdicasiis Africa Allah u naxariistaan leenahay, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaantayada iyo ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii, dhammaan waa u tacsiyanaya. Marka waad salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Master Kodile. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.